Hogaamiye Biindhe ayaa halkan ka sharaxay intii aan odhan lahaana halkan ka yidhi. Waxaan u malaynayaa Biindhe maanta sharaf bay u tahay ninkii u horreeyey ee markii dhibaatadii Laascaanood soo dhacday ciidanka ururiyey, u gurmaday, ciidanka madaniga bilowgiisana iska lahaa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar walba. Waxaa kaloo dheeraad u ah maanta caalamka xuquuq bay leedahay, wax waliba xuquuq bay leeyihiin. Dawacada ninkii sameeyey buu ahaayo, dawacada xuquuqdeediina maanta dee dowladda waan ka doonaynaa. Waxa weeyaan calaamad dhowran bay ahayd. Maanta mar haddii rinjigii la madoobeynayo, tacabkii galay iyo hawshii gashay iyo nasiibkay lahaydba xukuumadda ayaanu ku wareejinnay. Waxaan leeyahay maanta haddii lalahaa ciidankii qaranku waana burburay, wuuna debcay, beelaa laysu abaabulo, Somaliland beelay u baxday, ishii bugtay ku bikaacso, maanta ciidan qaran baa laysugu geeyey. Haddii aanu ciidanka madanigaa iyo shacabku aanay xukuumaddii hore isgarab taagin oo qaabkii ciidamadeenna difaacu u soo dabcay ay ahayd shacabka oo aan ciidanka garab taagnayn, maanta waxaa diyaar u ah shacabka Somaliland oo dhan inay iska maydhaan ceebtii kaga soo dhacday halkaa, inay ciidamadooda isgarab taagaan. Intan aanu wareejinayna maahae, shacabka kaloo dhanna diyaar buu yahay. Waxaan kaloo madaxweynaha iyo wafdigiisa ugu bishaaraynaynaa hawshu maanta laga bilaabo safro badanna geli maysaan, kuna jactadi maysaan. Si laga soo shaqeeyey oo dhib yar ayaa ciidamada inta hadhayna ay u wareegayaan, waana diyaarsan yihiin. Tacab baa la geliyey in habar beelaha Habar Jeclo isku raacaan inay ciidanka qarameeyaan. Shirar badan baa loo soo qabtay, meelo badan baa la isu soo taagay. Intuba waxay ahayd si qaranka loogu qanciyo. Qarankani wuxuu ku soo koray, ku soo barbaaray wadatashi iyo isu tanaasul. Waxaanu aad iyo aad raalli ugu nahay ciidankaa quruxda badan maanta inay nasiib u heleen inay xukuumaddoodu mas-uuliyaddooda qaado. Taliyaha ciidanka waxaan si gaara ugu sheegaynaa, taliya, ciidankaa dayacaanu ka ilaalinay annagoo beela ah. Maalin kasta geelu waa u qallaa, baahiyo fara badanna waa laga daboolayey. Waxaan filayaa inaanayna tebi doonin oo beelihii tebi doonin, aad mas-uuliyaddeeda si fiican u qaadan doontaan. Wixii hawl ahaayee haddii aan laba leeyahay ciidankani waxaa ku jira saraakiil baa ku jirta, waxaa ku jirta nooc kastay leeyihiin. Dee hoosna waynuga wada hadalnay, korna waynuga wada hadalnay, hadda idinku celcelin mayno. Waxaan leeyahay aniga iyo xukuumaddana dad badan baa ka faa'iidaysta oo badanaa jecel. Mucaarad baan ahaan jiray adag beriga hore inaan mucaarad noqdo, tan waan u soo xabada ridanay, wakhti badanna waan u soo marnay. Maanta ciddii islahayd haddii aan laba leeyahay dowladda noo kala warramaysay lahayd odaygii mucaaradadiisii buu u socdaana, war uma soconay, muxaafidnin baanu nahay, dowladdaanu la shaqaynaynaa. Ciidankii waa annagaa ku wareejinnay, inta dambena waa la wareejinayaa. Marka waxaan leeyahay war xunow laguwaa. Somaliland maanta qarankeeda iyo xukuumaddaa cusub inay garab taagtaa cid waliba diyaaru tahay. Taasaanu laabta u sii daynay dhammaantayo. Ciidamadana waxaan leeyahay bacadka taagan ee qarankooda nafta u huray, ee dhaawacoodii ku dhex jiro, ee dhakhaatiirta debadaha iyo tadalkaba ay yaalliin, ee goob walba ka dagaalamay, Ilaahay dalkiina aad haydiin boogadhayo intiina xanuunsanaysa ama dhakhtar ku jirta. Xukuumaddana waxaanu rajaynaynaa inay nala qaban doonto wixii baahiyaha ee ciidamada tan soo gaadhay ama ay leedahay. Qoraalna waanu ugu gudbin doonaa, wakhti badan qaadan mayno. Baabuurtaan halkan ku wareejinaynaa haddeerta waxa weeyaan 33 gaadhi iyo ciidankoodii oo aan filayo inay kun iyo dhowr boqol yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cid kasta waan u mahadnaqaynaa oo maanta halkan ka soo qayb gashay.